Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday magaalada lagu magacaabo Beershaabe. Weerarkan ayaana sidoo kale waxaa geystay nin u dhashay Falastiin balse haysto dhalashada Israa'iil, siday sheegeen booliiska. Qofka la dilay ayaana waxa uu ka tirsanaa booliiska ciidamada Israa'iil. 10-ka kale ee la dhaawacay ayaana sidoo kale waxay isugu jireen askar iyo sidoo kale dad shacab ah. Ninka weerarka geystay oo da'diisa lagu sheegay 29 jir, magaciisana lagu soo koobay Axmed Suleymaan, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in uu weerarkan uu fuliyey. Ciidamada Israa'iil ayaana waxa ay sheegeen in markii uu weerarkan uu geystay kadib ay toogteen ciidamo boliis ah oo goobta ka agdhowaa Axmed Suleymaan, sida ay sheegeen. Weerarkan ayaa kusoo aadaya sanad kadib weerarkii Gaza ee Israa'iil, kaasi oo markaasi ay ku geeriyoodeen dad ka badan 40,000 oo qof, halka ay ku dhaawacmeen dad fara badan. Dadka geeriyooda ayaana sidoo kale waxay u badnaayeen caruur iyo sidoo kale haween muddadii ay Israa'iil ay weerarada ay ka geysanaysay marinka Gaza. Inta badan magaaladaasi ayaana gebi ahaanba dhulka lala simay, iyadoona sidoo kale ay dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen, sidoo kalena markaasi ay qaxootay noqdeen. Weerarkan ayaana sidoo kale sii laba jibaarmay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona Israa'iil ay weeraro culus ay toddobaadkii hore ay ka geysatay wadanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, kaasoo ay dad fara badan oo shacab ay ku dishay, halka kuwo kalena ay ku dhaawacday. Israa'iil ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ay markaasi ay ka hortagayso wax ay ugu yeerta argagixiso, sidoo kalena ka hor imaanaysa danaha iyo sidoo kale xasiloonida nabadda iyo gobolka, sida ay markaasi Israa'iil ay sheegtay. Weerarkan uu markaasi ninka u dhashay Falastiiniyiinta uu ka geystay magaalada lagu magacaabo Beershaabe, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.